Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu soo gaaray dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda labaad ee Mombasa. Waxa uu qorshuhu yahay inuu usoo gudbo magaaladan caasimadda ah ee Nairobi. Halkan haatan aan taaganahay waa goobtii xilliyada galbihii ah uu ku casriyeyn jiray ra'iisul wasaaraha ka hor inta aan ra'iisul wasaare loo magacaabin. Waxa ay rajaynayaan dadyowga halkan ku casriyeynaya galabta in ra'iisul wasaaraha uu soo booqan doono xaruntan ay ku wada casriyeyn jireen xilligii hore ee aan ra'iisul wasaaraha loo magacaabin. Intii aynu ku sugnayn Limuru Cafe ayay indhahaygu qabanayeen in dadka qaar ay dalbanayaan shaaha loo yaqaano Roble Tea, kaasi oo ahaa shaahii ra-iisul wasaare Roble uu ka dalban jiray cafekan marka uu yimaado. Qaar ka mid a saaxiibadii ra-iisul wasaare Roble kula qaxweyn jiray Limuru Cafe iyo maamulka maqaaxida ayaa ka hadlay imaanshaha haatan ra-iisul wasaare Roble, iyagoona mar kale rajeynaya in uu soo booqdo halkaasi si ay dib ugu wada qaxweeyaan.
Horta marka hore waa in salaamay bahda 5 TV. Waa mahadsantihiin khiyaarta halkan fadhisoo dhan. Dhammaan waa friendskii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayakana waa salaaman yihiin. Ra-iisul wasaaraha waxay u dirhayaan salaan diiran, soo dhoweyn fiican. Insha Allah hadduu yimaado meeshaan, waagi hore ex ra-iisul wasaaraha sheehana ku cabi jirnay, hadda sheehan waxaa la yidhahdaa Roble Tea. Ra'iisul wasaaraha galabta marka sheehi baan xusuustaa aan cabi jiray waagaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horta waxaan leenahay soo dhawow. Safarkiisa maantay sida aan maqalnay wuxuu joogaa magaalada Mombasa ee waddanka Kenya, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaan rajaynaynaa xiriirka Soomaaliya Kenya sidii internationalka normalka ahayd inuu kusoo noqdo. Soo dhawaada ayaan leenahay wafdiga iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa tomorrow insha Allahu in inta noogu yimaado sidaan oo kale tashaaha inaan cadayska u wada cabno sida hore uu noola cabi jiray.
Waxa yahay waa nin aan saaxiibo nahay oo aan maaragtay aan ahayn fadhi wadaag. Wuxuu ahaa nin aan shaah ku wada cabi jirnay maqaaxida Limuru Cafe ee magaalada Nairobi ah.
Roble maadaama uu customer noo ahaa oo haddana waddanka imaaday, waxaan rajaynaynaa intuuna soo booqdo.
Foos Ciid, 5 TV, Nairobi.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.